Ninkaan hadda hala dhaafo, ninkaan wuxuu raadinayaa.
Wallahi Ma dhaafaynin niyo ninkaaneeto, wallahi oo bilaa oo tala tookadii hore daay tookada maba daynayo khaniiska.
Milyan.
Abawe.
Ninkaan waa balansanaynaano.
Istaagaa karideena niyo meesha xuntaa tuulada. Aysa ugu caaya 700 si la ii siiyo. Please take it back.
Gabadhan aad ujeedaan oo Malyuun Raajaa lagu magacaabo, cadaawadda iyo dabinka ay u qoosha garyaqaan wax loo dulqaadan karayo, wax laga aamusi karayo, wax la fiirsan karayo midna maahe.
Garyaqaan midda ku dhacday mid aan weligey adduunyada inaan arkaayo malaynayo xataa ma ahayn.
Garyaqaan arrintiisa waad ku mahadsan tahay maadaamaad weydiisay. Arrin siraan soo helay.
Haye.
Arrin sir ah. Garyaqaan gabar ay ilma adeer yihiin baa jirtay oo maalmihii la xirayey ay isku dhaceen.
Qabo waxaa waaye, abti, shalatoo wiilkan waa isguursanay, waa isfahanay, fahantay? Maxaa waa kala tagnay, uura u yeeshtay. Waxaa ku dhahay maxkamada waxaa tagay, saldhigaa tagay, waa ka biilku ii diiday, saldhigaa tagay, waa ka dacweeyey.
Fucking oboon camal oo aan ii
Waa iska kaftamaynaa, fiiri. Ninkaan hadda hala dhaafo, ninkaan wuxuu raadinayaa.
Wallahi Ma dhaafaynin niyo ninkaaneeto, wallahi oo bilaa oo tala tookadii hore daay tookada maba daynayo khaniiska.
Milyan.
Abawe.
Ninkaan waa balansanaynaano.
Istaagaa karideena niyo meesha xuntaa tuulada. Aysa ugu caaya 700 si la ii siiyo. Please take it back.
Waryaayo, anigu saaka waa quusta, afkii baa juuqday gaba codkaan markaa maqlay. Gabadhan Malyuun Raajaa lacag $100,000 ka badan bay ku bixisay wiilkaa inay difaacdo garyaqaan. Sidii la okeytay bay u garab taagnayd. Xoolo naageed dhurwaa baa ka dhaartay markii la dhaho waa tan oo kaleeto. Wiilkay intaa ku difaacaysay oo naf iyo maal waxay haysay dul dhigtay bay waxay ku leedahay maantay maxay ahayd waa hala xiro. Waxaan ugu yeerayaa nimanka xirayay. Marka ma shalay markii lacagta bixinaysay bay waalnayd, mase maanta markay xiraysay waalnayd? Nin ina adeerkaya oo shalay aa ku difaacaysay ilma adeernimo, magaca qabiil, wax kastoo uu sameeyo ama wax kastoo uu kugu sameeyo, malaayiin lacagaa kaaga maqan. Lacagtaydaa xushmayn lahaa anigu haddaan asaga xataa xushmaynaynin, sababtoo ah lacagta sababta u diray waa xushmayn lahaa. Sababtoo ah lacagta u diray soo qabiil maaha, qabiilkaasaan xushmayn lahaa. Wax kastoo igu sameeyo, meel aan lacagtayda ku bixiyey aan shaqaystay, miyaan xumaan ka dambaysiin karaa? No. Lacagtayda xataa ma xushmayn. Markaas iska daa qofka bini-aadanka ee walaalnimada shalay u difaacaysay. Mideeda kaleeto, qofka wax kasta waad isku qabsan kartaan, laakiin la isdacweeyo waa wax aada u foolxun. Mafahanteen? Aad iyo aad baan uga xumay hadday sheekadaasi run tahay oo dee gabadhaasi marar waxaa jira moogta hadal aa iska dhehaysid oo dadkii hadalka aad kula waday, sida gabadhaas oo kale dad badan bay meel la saarnayd oo laga yaabaa group WhatsApp oo isku midhaa qabiil yihiin. Waxaa laga yaabaa qof intuu fikradaada qaato inuu ku dhaqaaqo, adiguna hadalka aad xanaaq markaas u lahaydna way dhici kartaa. Anigu dee meeshii ku xirtay ma taagnay, laakiin codkaan arkay cod lagu farxi kara muna ahayn, aad cod looga naxa weeye, waana wax qalbada bini-aadanka jabin kara. Waree dhahaye, giftiradii wuxuu isku bedeleen inay dadka xabsiyada dhigaan. Maxaa weeye sheekada noloshaan? Qabiil inuuna waxba ahayn saa ku ogaada. Marka qabiil wax jira inuunan ahayn saa ku ogaada, because qofka haddaa walaalnimo ugu hiilinaysid, haddaa qofka maxay ahayto muslimnimo ugu hiilinaysid, berri intii aa ugu hiilinaysa muslimnimadii walaalnimada aa ku qabanaysa. Laakiin qabiil haddaa ugu hiilinaysid, qabiilku wuxuu kula gelayaa maalinta dambe jifida adig kasoo jeedid. Qabiilka kore aad difaacaysid waad ilaawaysaa. Mar kastana saasay ku dambeeyaan kulligooda. Marka qabiil wax jira maahana Soomaaliya. Qabiil inta iska dayna, qaran aan aadno.
Malyuun Raaja oo ahayd giiftarad u diri jirtay reer, ku diri jirtay wax. Imise jeer baad maqashay Malyuun Raaja landheera landheera dhalay oo reerkeeda difaacaysa, landheera landheera dhalay oo reerkeeda garab taagan? Hadalla noocaas imise jeer baad maqasheen? Gabadhan oo garyaqaan qabiil ahaan lacag oo ku diri jirtay ayaa markan waxaa laga soo qarxiyay cod group WhatsApp oo reerkeeda ay ku wada hadlayaan oo ay leedahay: "Garyaqaan aakharaan u dhaadhicinaya lacagtaydii dhowrka boqol, 700,000 miyay sheegaysaa mise wax noocaas oo kale ah?" Ay leedahay: "Lacagtaydiina waan kasoo ceshanayaa." Garyaqaan halkaa ii dhig, Ilaahay xabsigiisii iyo haw soo fudaydiyo waxa ka soo saaro. Laakiin arrimaha aan la yaaba waxay tahay, wadamo horumaray baynu nimaadnay, waddankeenii waan soo gubnay, waan isu soo cunnay. Aqliga kuwa ay kuuga dunida dadka ugu aqliga yar baanahay, laakiin waxaan isu haysanaa dadka adduunka ugu aqliga badan inaan nahay. Waayo Aqli baan sheeganaa, ummadahan kale reer dhagax baan idhahnaa, aqli male baan idhahnaa. Itoobiyaanka waa axmaaro, aqli male. Kenyaatiga waa afuufo afuafo, aqli male. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, wallaahi bilaahi tallahi, waa aniga fikirkayga, inaan inagu nahay East Africa iyo Africa oo dhanba dadka ugu aqliga yar. Sababtaan kuu sheegayaa, dad is soo baabi'iyey oo isdilay oo maantana isdilaya, $5 dad isku madax tooganaya dunida innagaa laynaga helaa. Markaasaan ummado kale ku sheegaynaa inay aqli yar yihiin. Isla kuweeni noocaas ahaba intaynu Yurub iyo wadamo horumaray nimaadnay ayaan halkan waxaan taagannahay hebel wadan buu difac. Iga hor dhaqaaq, iga hor dhaqaaqa. Dadku waxaa ku fikra aad tahay dal qabiil buu difaacayaa baa lagu lehay. Wiil yaroo afqarmuun oo khamri, biir yaroo khamri oo 20 senti habeenkii oo dhan cabaya ayay mid ka daran naagahoo iyaduna ama sikhraamadaha ama mid kaloo sikhraan ahoo gifter la baxay oo lacagtan booli iyo meelu ka keena aan la garanayn ayaa wuxuu meesha lasoo fadhiisanaya, qabiil buu difaacaya. War qabiilkan uu cabtooyigan difaacayo, nacdasha sheegaya ee 24/7 aflagaadada sheegaya, yuu ka difaacaya? Yuuse u difaacaya? Khaalid Mullaad ujeedaan, gabadhii wax u diri jirtay bay hadda maxkamad iskula jiraan oo international bay la tiigsatay. Garyaqaan baad ujeedaan, gabadhii wax u diri jirtay bay hadda iskula jiraanoo waa tan leh aakharaan u dhaadhicinaya. Labadii xaqdarra ku heshiisaa baa layidhi xaqa ayay ku coloobaan. Dadkan gifterada ah munaafiqiin ka waaweyn Ilaahay ma abuurin. Munaafiqiin ka waaweyn kuwan gifterada ah Ilaahay ma abuurin. Sababtaan idiin sheegaya, war dad baaba'ay bay halkan intay lacagahooda soo qaateen ayaa waxay kasii shaqeeyeen in dagaalla wadankii ay ka dhacaan, waxay kasii shaqeeyeen in qabiila la isu dagaalo, waxay kasii shaqeeyeen in dadkii kala fogaadaan. 2024, 23 iyo 25 waa sanadadii Soomaali ay ugu kala fogeyd weyaan, marka laga yimaado xilligii dagaaladii iyo qixii iyo waxyaabaha. Marka laga yimaado xilligan casriga ah, xilligii Soomaali isoogu necbayd, ugu qabiilka badnayd, ugu xumayd waa hadda. Yaa sababay? Lacagtan gifterada weeyaan oo meel ay ka timid aan la garanaynin. Halkanaa lasoo fadhiisanaya, laandheere laandheere dhalay oo reerkiisa difaaca baa lagu leeyahay. Yuu ka difaacaya reerkan? Dhaaka dhaakada ee ukunta ee dhul saa loo hayaa maxay tahay? Waa barnaamij process wax lagu cuno weeyaan. Imise gifter baad aragteen iyagoo intay say lacag u dirayeen, lacag u dirayeen, khamri intay soo cabeen meesha soo fadhiistay? Marka markii horeba anigu dadkan gifterada ah, dad giftera la baxay baa jira hadda. Dad anigu wax iska dirdira anigu ma sheegin. Dhalinyaro waxaa jirta adoo game ciyaarayoo kale imaanayaan, waxbay kuu dirayaan ama waxbay diraan. Waa dhalinyaradaasoo kale maaha. Dadkan malaayiinta lacagood ku bixiya meeshan baan jeedaa. Malaayiinta dad ku bixiya baa jira, million dollars halkan dad ku bixiya baa jira. Dadkaas lacagahoodu meelay ka yimaadeenna aan la garanaynin. Munaafaqadu bay markoodii hore wadeen. Dhalinyaradii markay ka waayeen wixii ay doonayeenna ee qabiiladii ay caayeen iyo wixii o dhan ay soo xidhxidhmeenna, waa kuwa midna ay maxkamad ku furtay Khaalid Mulla, midna uu waxa weeyaan ay hadda leedahay garyaqaan baan aakhara u dhaadhicinaya.
Garyaqaan midda ku dhacday mid aan weligey adduunyada inaan arkaayo malaynayo xataa maheen. Horta laba qodob aan ka hadli rabaa. Qodobka garyaqaan, waxaa la yidhi qabiilkuu maaga u qaadan jiray oo u dagaalami jiray oo u dhibtoo jiray oo Soomaali oo dhan uga go aniga reer hebelaan u dhihi jiray inay xireenaa maqlay, Maraykanka ku xireen. Wallaahu aclam, Ilaahay og. Laakiin taas mid ka darana idii hayaahe, mid Alberta joogo oo Calcadaawo la yidhaaho, caan social media caanka eh, oo asina qabiilka saas uga daba ordi jiray. Ani qabiil waa idinkala dardaarmaa, walaalyaalow, qabiil iska dhaafa, inuuna sharaf lahayn waa ogtihiin. Soomaalidiinna iyo muslimnimadiinna iyo dadkiina ayda deeqaan. Calcadaawi waa idii bowsinaa warka inaan dheeree marabe. Calcadaawi Alberto ka yimid, intuu yimid Toronto yimid, magaaladan kastoo waa lasoo dhaweynaa. Horta markuu xagga joogo wuxuu dhihi jiray: "Aniga waa lasoo dhaweynaa meesha haddaa imaadee, aniga dadkaygaa joogay, reer hebelaan aniga qabiilkaygaa joogay, hebela joogay." Markuu yimid, war waxaan arkaa dadka caanka ah oo maaragtay Somaliland iyo xataa ka yimaad maaragtay iyo Galmudug iyo xataa u dhasho, markay waddanka magaaladan yimaadaan waa cadow, waa laga jebiyaa, dadkii waa loo kala kiciyaa, waa xaflado iyo soo dhoweyn iyo wax baa loo dhigaa. Mugta ninkaan nin caana waaye, haddana caan waxaa waaye dadkiisii ay gabeen, haddana Soomaalina aana weji u haysaninoo qabiil haddana maag u qaata waaye. Haa, ti iyagu weligaa marka ka joog. Calcadaawe midda ku dhacday, war waa bahdileen, waa ku is istaageenaa ku yidhi. Asina wuxuu dhahay: "Reer hebelaan ahay aniga, reer hebel anoo eh, anoo hebelaan dheeraha hawalaan dheernimadaadii dadkaadii waa kuu galo caanka u eede." Marka waxaa mid ugu daran waxay ahayd habeen horo aan balaasa inaa qaaday, wax ku soo booday ma aqaanee, ma qaaxaa ku dhacday, ma TB ku dhacday, ma gaasaa ku booday, emergencygaa loola orday, ma hergebaa ku istaagay ma aqaanee, emergencygaa la dhigay.
Anoo meelahan taraagii iskaga marmaraa magaalada dhexdeeda uu soo wacno, emergencyga joogaa, waa tegey. No, ani taraagaan wada 4 saac markaan la joogo, taraagii meesha bannaanka yaalla, taraagii waa soo kala furay, madaxiyaa meesha ku yimid. 4 saac markaa meesha la taaganaya aan waxaa idhi, no, aawen dadkaadii aa sheegaysay iyo laandheernimadaadii? Aawen dadkii? Aawen? Anigu waa kaa tegi lahaa, 4 saacaan kula joogaa. No, midaan wacanaha u dhahay oo Cabdi Aadan la yidhaaho, meeshaan degan oo Koonfur Galbeeda. Ma ninkii reer Puntland iyo qabiil maayga u qaadan jiray aa reer Koonfur Galbeed yah ee u imaanayaan? War adduunyadu waa saas, adduunyadu waa saas. Calacadaab hadda weli waa joogayaa, ma laaban. Haa, ninkaan lacag iyo adduun iyo ma rabiyo, laakiin nin weyn inuu yahay oo caana inuu yahay in la tusaa la rabay. Meelaha markii la maraa xataa kaas kee waa ay leeyihiin waaba. War waa ididee, macsalaam. Warkiida ay ku dheeray, raalli ahaada. Garyaqaan Ilaahay nimankaasa ka soo daaya, laakiin ninkaas waaba xiran yahay. Mid aanan xirnayn oo xabsina ka daranaaba jirabo. War waa idi daay, macsalaam. Ninkaas inuu ugu xumaadan waa macquul.
Qabo waxaa waaye, abti, shalatoo wiilkan waa isguursanay, waa isfahanay, fahantay? Maxaa yeelay waa kala tagnay, uura u yeeshtay. Waxaa ku dhahay maxkamada waxaa tagay, saldhigaa tagay, waa ka biilku ii diiday, saldhigaa tagay, waa ka dacweeyey. Ilaa inta uurka lahaa $100 isiinaayay oo ijaar ku jirin biilkii wax dhanba $100 aa laiga saxeexa, ma fahantay?
Haye.
Maxaa yeelay markii aa dhalay isbitaalka ku dhalayna waa laygu qalay. Ilaa hadda waxaa ku dhahay raashin ma ii dhigin, biil ma isiiyo, ijaarbu iga goostay. Waxaa ku dhahay anoo qalana, waxaa ku dhahay rafaadsan, nafaqa dare, cunugeyga nafaqa dare dartiisaa laygu qalay, ma fahantay?
Waaya.
Hadda bilaa jirnaa anoo saas saldhiga. Hadda waxaa tagay degmada horta Yaaqshid, maxaa degmadaa tagay, waa dacweeyey, warqadaa loo geeyey oo u yeerisa, ma joogin, mu imaanin. Saddex askaraa maantii labaadna waxaa loo soo qoray warqad oo maxaa ahayday qabis ah, soo qabasho ah, ma fahantay? Warqadii markii loo geeyey askartii i raacday. Askartii markii i raacday waa la soo waayay.
Haye.
Laba askartii waxay dhahaan beritooda 4 saaca mala imaada. 4-ta saaca la wacay, wuxuu dhahaa baadiyaa jira, baadiya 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 ma jira, sheekaas ma i anfacayse, soo baxaa la dhahaa. Maanta ku xigtay Nairobi ka baxay noo xitaa manuu sheegin hoo halkan dooro cunuga wax ku karso. Maxaa yeelay xitaa walaac ayaa ku dhaha Daara Cali soo been kuu sheegay, 7 beri anoo waxba cunahaas arkay.
Haye.
Waxaa ku dhaha ijaarka ilaa bisha waa layga rabaa.
Macal ijaarkeeda ugu leeyahay.
Haa, hadda bishan iyo bisha hadda oo maxaa yeelay waxaa la qalay June 18-deeda la qalay, ilaa hadda ijaar mini hoo xitaa halkan dooro cunugaaga caano ku gad xitaa imuu dhihin.
Marka hadda umulaaba tahayba.
Haa, 40 weli ma ka bixin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ragga Soomaalida waxbaa ka qaldan. Noloshu marmar bayba eber tahayba, baaba tahayba noloshu. Adeer, adi xagee ku dhalatay?
Yaa.
Xagee ku dhalatay?
Hargeyso.
Hargeysa xaafadee ku dhalatay?
Jamaacada deganahay.
Laakiin afrika waqooyi kuma hadlaysidii, ma hooyada ayay tahay?
May, hooyadana Isaaq waayadan Yunis waa.
Marka xagee ku kortay?
May, ana 5 sano Xamar jooga, gabar kaloo Abgaala haystaan iyadana.
Nin kale Abgaalaad guurtay, marka af Abgaalka ay ku bareen.
Waa Abgaalkii bare. Marka Daara Calisoo xaaladda ku jira Ilaaha og. Iyo cuntada aan cunayo xaafadaha tariska ala ii keena, ma fahante?
Haye.
Markuu baxay xitaa imuu dhihin hoo halkan dooro waxa iskaga cun.
Haye. Okay, waaya.
Oo Basadiir maanta meesha maxaa keena? Maxaa dhacay?
Gabadhaanu qaba umusha ah oo cunug dhashay.
Yaa.
Gabadhaana u dhashay.
Inna lilah.
Sameeyey marka? Sorry abaayo, wallaahi umusha dhib bay leedahay, wallaahi Ilaaha kuu fududeeyo dheh. Muxuu sameeyey Daahiro?
Waayahay, maadaama gabadha umul ay tahay aysan umusha weli ka bixin, waxaana ila fiican kulley dadka Soomaaliyeedna odayaasha meesha saaran iyo gabdhahana way ka hadli doonaan. Ani waxaa ila fiican maadaama ay umul tahay inaan kiiskeeda dib u dhigno, waxaan siin karna siino ilaa ay umusha ay ka soo baxayso inaan u sugno, sababtoo ah gabar umul
Saasaan kula qabaa wallaahi.
Gabar umulo hadda ma aqaano sida oo hadda aan u wareysano depressionkeeda iyo stresskeeda iyo ya waaya.
Waxaa codsanaynaa gabadha reerkeeda haddii loo diri karo in loo diro, ma fahamtay?
Waaya.
Intee laga keenay horta gabadha?
Reer Hargeysa.
Gabadha Hargeysa.
Somaliland waaguu tagaya isku soo barteen miyaa?
Meelaha joogto, nin kaloo Abgaal, naagta Abgaaladii guursatay, nin kaloo Abgaalii guursatay.
Ah, naga raali ahoo dumaashi, sorry 1001 jeer. Faarax meel kastuu joogo waa noocaas. Gaar alle idinku rid idima dhihi karo dheh.
Marka adiga soo sooy tubraac naga dhaaf, soo sooy arrin sidoo ka taala waa iska imaanaya, iska tubraac lama rabo. Arrintan gabar umul weeye, ma rabna in balaayo lagu sawiro oo wax lagu sameeyo.
Yaa tubaraaca, yaa tubaraaca Daahiro? Tubaraaca ma
Faaraxa markiiba Faarax annagaa Faarax Faarax
de Faarax maxaa loo aadi waaye Faarax?
Faaraxyaasha Annagaa ku jirnay waana
ilmihii waa aragtaa u korsado.
Runta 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 runtaa dhibaysa
wada habaarnaa.
Lama rabo Balaq lama rabo, dhegeysta.
Faaraxyada moogta.
Anaa Faaraxa anoo sida jiraan jeebla sigaar noqosa in aan u shaqaysto mustaqbalkayga, waa u shaqaystay, waxna oo qabsaday.
Hadda maa waanisaan marka, maa ragga intaad waanisaan oo wax u sheegtaan oo aad tirahdaan ilmihiina ogaada oo xaasaskiina ogaada ma tiraahdi?
No, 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 no. Qof loser, qof loser waa loser niyo, qofkaas si lagu soo abaabiyo waay.
Walaha beentaa maa dhaqan kasta guri hooyadiisu kala soo tagaa.
Ah, marka qof oo loser
Ninaana dumar u naxariisan hooyadiiba uma naxariisanba. You're right.
Ah, annaga gabdhaha annagaa quruxsano, anigaasaa 12-ka hadda maxaa u fadhiya? Manaa qaba hadda. Fiiri, qof hadduu nin xun yahay aniga tan ma qabee, maxaan habeen kasta gabar islaameed oo nin kale ilma ka soo dhala maxaan u caawiyaa?
Wallaahi billaahi tallahi. Bal sawir Bal sawirka hal mar noo ballaari, bal ummadda si fiican say u aqoonsato. Waa kaasaa ninkii basadiirka ahaa, waa sheeko kale.
Soo mudgal, soo Mudgal.
Haye. Haye, haye.
Mudgal please. Annaga yaanu markaan qof asaga dagaal gooni u qabo, asaga asaa ceebaysan, annaga iska dhaafno arrintaas. Waaya, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan codsanayaa adeer, maxaa bishaan biil kugu filan?
Hadda ijaarkii wixii waa liigu wada leeyahay. Hadda meel aan hadda caawa aan seexan xitaa ma haysanaa kule. Duqda waxay dhahday beri haddaa alaabtaada iga qaadanaysa iga qaaday dhahday.
300 oo dollar ku siinaynaa, iska soo bixi ijaarka. Markaa noo soo laabato aan ka wada hadlaynaa, ku waraysanaa wax dhibkaaga iyo waxa u baahan tahay iyo haddaa arta in Hargeysa lagu diro iyo markaasa ka wada hadlaynaa. $300 ku siinaynaa, haye dheh.
Horta inta lagu leeyahay weydiida gabadha.
Waa 300 waxuma taraysa, 500 aan uga dhigno.
Dairow.
Fiiri.
Maya, waxaa ogaa horta, ogow inta lagu leeyahay, markaas deetana qiime
Ha ha.
Fiiri, $300 gabadhan aan siino way ku filanta. $300 aan siino way ku filanta.
Degantaa horta meeqa waaye guriga? Weydii guriga meeqa waa baayo?
150 waay.
Meeqaa lagugu leeyahay adeerna?
Bishan iyo bisha hore iyo bishan.
Hadda 300 gurigaaba lagu leeyahay Daahiro, waxay cuneen.
Iyo 300, 350 aan ka dhigaynaa iyo wixii kale oo Ilaahay kuu barakeeyo dadku ku siiyaan, in ka badan lagu siiya laga yaabaa.
Haye, coins ma la bixi kartaa?
Ma la bixi kartaa coins?
Haa.
Okay, that's very good.
That's very good. Markaas inay kaaga badan doontaa aan rajeyna markaas.
Weynay balka ayada.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada noo maro, faatixada, faatixa hal mar isla wallahi billah, ilahay qalbigeena waa isla ogyahay. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم والضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Dadka hoos jooga waxaan ka codsanayaa inta kooniskan u arurayno 05565600 inaad soo qortaan nambarka 05565600. Sukaal mar aan screenshot ka qaatay waxa igu jiro.
Okay, iyo Natashana soo qoro, hoosay fadhisaa.
Nambarka Natasha, nambarka UK, Bibleka intaba.
Seelaheeda.
Allahu akbar. Qof bilaabay.
Waxaa dhan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Darawala bilow Bilow barkaysa Allah ka dhigo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maslax, maasha Allah.
Maslax, thank you.
Maasha Allah.
Jah.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Hayaa la socdo. Furo 5565600 soo qora nambarka Ifraax ama Nataasha soo qora, Ifraax Maxamed soo qora seelaheeda. Waxa uu soo qortaa nambarka Ingiriiska, ha lays kala qaybiyo. Qof kastoo waxaad awooddo usoo dir insha Allah. Kooniskana ha la wado, kooniska ha la wado, kooniska ha la wado, kooniska ha la wado, kooniska ha la wado.
Waa gabar umula, walaalayaal.
Kooniska ha la wado. Ha la wado.
UK hala soo qoro, UK, UK hala soo qoro.